Adeegan dad dhigista madaniga ah, waagii hore horta innagu waxaynu aqoon jirnay warqadda dhalashada iyo warqadda sugnaanta familiyadii. Dadkeenu reer miyigu iska ahaayo, dad yar baa lahaa. Marar baa la iskaga baahan jirayoo labadaasaa la isku xiri jirayoo labadii hadda waa guureenoo tii dhalashaduna systemkan buu u guuray, tii sugnaantuna waxay u guudhay ID-ga bay u guudhay. Sida Fardowsi sheegayso, dadkeena markay dibadaha tagaan iyo qof yaqaana mar u dhashay iyo mar magaciis midna ma jirno. Dadkeena baadiyahaasuu iskaga dhashaa, magaaladuu ku dhashaa, umuliso dhaqameed baa ka dhalisa. Haddii Ilaah idankeeda leeyahay, waa un iska noolna, dad dabeecaddaa iskala qabsaday baan nahay, laakiin meel ay adduunka ka jidho sida aynu ku dhalanayno iyo sida aynu ku noolnahay ma jidho. Alxamdulilah, waa ku barwaaqaysannahayo, ilaa iyo nolosheenna baynu ku noolayno, dhib kuma qabno. Laakiin adduunku waa guuraya, adduunku waa guuraya, waxa waa laga dilaya marar badan oo adduunyada kale sida ahayd waa jidha. Systemkan dhalashada iyo muxuu ahaa furiinka iyo guurka iyo dhimashada iyo horta labana waa minus, labana waa plus. Guurka iyo dhalashadu waa plus wey, furiinka iyo dhimashaduna waa minus wey. Statisticska dalka waxa lagu sameeyo oo magaaladan Laascaanood la garanayo dadka ku nool, horta dhalashadaas iyo dhimashadaas iyo furiinka iyo guurka wey. Example, iskuullada iyo isbitaalada iyo marka la rabo sanadka sanad in wax la qorsheeyo, magaalada wixii ka dhashay baa lagu qorsheynaya. Maxay u baahan tahay, meelaha ku soo kordhay, muxuu ahaa dhalinyaro population oo u baahan muxuu ahaa isbitaallo u baahan, waxbarasho u baahan, meeqaa guur isguursatay oo isbitaallo u baahan iyo meelo lagu dhasho. Statistics horta halkaa weeye, populationka ku noolna halkaasaa laga ogaadaa. Adduunka khadkaasaa lagu socdaayo. Inagu dee dadkaas iska madeganayaasha baan nahay oo iska hayaamaya oo muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay baadiyaha u badan, magaalooyinkana aysan baahidii si oolin. Hadda waxaa laga yaabaa umuliso muxuu ahaa baadiyaha in lagu wada dhalanayo. Systemkan waxaa la rabaa dadka isbitaalada umulisooyinku inay muxuu ahaa haystaan oo daatada gelin karaaniino. Markaas haddii Ilaah idanka gabar kasta oo umulisa ay haysato bahalkan. Marka halkaa horta intaas la haysto weeye. Wuxuu kaloo u guurayaa baasaboorka iyo ID-ga lama qaadan karayo, kanay ka bilaabanaysa hadhow. Waxaa soo baxaya hadda oo xagga shuruucdii hadda waa soo koraysaa inaan diyaaradaha marka la raacayo localka basaboor lagaama raba, lakin ID baa lagaa raba. Ilmaha wadata caddayntiisaa la raba waxa uu yahay. Hadaa meel u qaadanaysa waa sii adkaanaya. Marka waa baahi lagama maarmaana oo aasaasiya oo muhiima. Inta ay gaari doonto oo aynu gaarsiin karno oo systemka iyo shuruucda iyo law and orderku inta uu waxayna gaarsiin karo iyo tabarteena aynaan garan karine, maadaama dadkeeni madeganayaal bay iska yihiin, laakiin ilaa xad in muxuu ahaa bal inta magaalooyinka joogta waa la iska kaban doonaaye lagu bilaabo oo ma garanaysaa aad bay muhiim u tahay. Statekan hadda ama markii hore SSC ahaa way fiicnaayeenoo kuwo badan oo ka horreeyaan gaarin oo arrimo siyaasi ah oo ma garanaysaa oo ay dadka ku xanibayaan aan waxba ka gaarin, laakiin idinku waa dadaasheen, waa gaarsiin doonaa Buuhoodle iyo hadda waa in la tagay noqonaysaa oo loo soo qaado qalabki waa yaallaaye, meelaha kalena in loo soo qaaday noqonaysa. In laga faa'iidaystaan rabnaayo muxuu ahaa meelaha ugu horreeya aa noqotaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.